Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka guddoomiya kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan Manchester United iyo Liverpool. Maxaa caawa laga leeyahay markay ciyaarayaan? Ogowna markay labadan ciyaarayaan, Manchester United baa Liverpool garaacda. Wax walba ku saabsan baanu derbiga eegi doonaa runtii, Suarez oo xalay wacdareeyay runtii, iyo waxaanu eegi doonaa sheekada qosolka badan ee ka dhex socota Arsenal ee ku aadan in Declan Rice habeen dhaweyd ciyaartii Porto uu garoonka dhexdiisa ku yara habeediyey. Habeen loo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducin wallahi Ilaahay ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna maanta waxaa kamid ah guud ahaan ciyaar xiise badan baa Yurub laga ciyaari doonaa. Dhankan Spain oo kale, caawa Barca Atletico Madrid derbi weynaa jira 11-ka habeenimo. Soo xulalkii baa la aadaya, waxaa lagu soo gabagabeynayaa marka ciyaaro cimaamadan baa lagu soo gabagabeynaya oo la hadlaya la dhihi doono walle waxbaa ka dhacay meesha baryaha. Soo inta kadhim isbuuca iyo isbuuca dambena waa la maqnaanayaa. Marka kadib baa kooxo loo soo laabanaya, marka wax lagu sii sheekaystaa la rabaaye. Derbiyo weyn baa jira caawa. Milan iyo Verona galabta goor raba 5ta galab bay soo geli doontaa. Inter iyo Napoli caawa 10-ka habeen road bay soo geli doonaan. Roma waxay soo geli doontaa 8-da. Juventus waxay soo geli doontaa duhurka, labada duhurnimo bay soo geli doontaa. Iyo dhankan Chelsea goor aynu galabtii soo gelayaan, waxay soo gelayaan 3da galabnimo iyo 4 daqiiqo, waa 4ta galabnimo oo ruudhiman runtii. Kadibna kulanka weyn baa soo geli doona 6da maqrimo iyo barka. Waa jadwal yaab jaame maanto. Leverkusen qudheedu maanta Munchen inay kasii orday doonayaan, 5ta galabnimo bay soo geli doonaan iyo barka. Guud ahaan ciyaaraha ayaa Yurub laga ciyaarayayo. Marka waa ka Chelsea oo iyagu goor hore maanta inuu ciyaari doono runtii. Waxa weeyaan Chelsea Jamie Vardy yaa waxa uu ka maqnaanaya baa leeyahay kooxda Leicester City, ciyaartooy muhiim baa ka maqnaanaya xilli waxa weeyaan ninkan la sheegay dhaawac yar uu qabo. Waa ninka sideed gool dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Tababaru wuxuu yidhi: "Waan jecelnahay Jamie Vardy, laakiin ogaada weli waa 80 sano jir." Micnaha taas inaan dhul mamahan weli, macnaha Jamie aan naga maqan uma weynina camal weeyaan runtii. Laakiin waxaa ka hor imaanaya laacibkoodii, wiilkoodii hore Chilwell baa ka hor imaanaya Leicester City oo ciyaartan yani haddana dhaawac kasoo laabtay, maalooda dhaawac dib u gaaray cisbitaalley ay Leicester la ciyaareen. Chelsea biyaana laga badiyey oo 1-0 koobka looga qaaday. Ya mida kale, Chelsea koobkan FA Cup-ka waxay qaaday 2018-dii, 2021 isugu dambeysay labadan ay ciyaaraan Chelsea baa laga qaaday koobka. Laakiin Chelsea koobkan FA Cup-ka waxay qaaday markii ugu dambeysay 2018-dii. Waxay finalka kanu gaareen shan ka mid a toddobadii season ugu dambeeyay. Marka waa kusoo laalaabtaan geedkan waa ka. Haddaba ogow, Chelsea ayaa kasoo gudbaysay wareega FA Cup-ka toddoba ka mid a sideedii jeer ugu dambeeyey oo ay Leicester la ciyaareen. Yacnu aad bay kaga adag yihiin runtii. Waa ka xilli sidoo kale Chelsea laga badiyay keliya hal ciyaarood unba 21-kii ciyaar rasoo dhaafay FA Cup-ka ay gurigooda ku ciyaareen. Macnaha way ku awood badan yihiin. Ya keliya waxaa ugu dambeysay guuldarro Zedi United baana ku garaacday wareega shanaad. Waa ka xilli Sterling uu afar gool ka dhaliyay kuwanu Leicester labadii ciyaarood ugu dambeeyay Leicester uu ka hor yimaaday tartamada oo dhan ay ku jirto laba uu ka dhaliyay, kaga dhaliyay Stamford Bridge Agosto 22-dii, waana goolashii ugu horreeyay ninkan uu blue dhalinay runtii. Waa ka haddaba Manchester United markay la ciyaareyso kooxda Liverpool kulanka derbiga ah, Man United inkastoo saacadii ugu dambeyn arkayay in Casemiro dhaawac looga reebay ciyaaraha soo aadana xulka Ingiriiska, waa xulka Brazil oo hataa Ingiriiska la ciyaari raba, haddana rag baa usoo laabtay. Maxaa la Manchester United sida Rasmus Højlund oo kale fit buu noqonaya ciyaartan baa le runtii. Waa ninkii sideed gool dhaliyay sideedii ciyaarood lasoo dhaafay kahor intaanu dhaawacmay. Marka ninka form fiican buu haystay runtii. Ya weliba Maguire iyo Wan-Bissaka qudhooda inay ciyaarta imaan doonaan baa la arkayaa. Weliba sidoo kale waxaad arkaysaa Manchester United kulankan inuu muhiim u yahay oo ay maanta si fiican u dagaalami doonaan. Soo kanu waa rajada ugu dambeysay seasonkan inay koob ku guuleysan karaan. Haddii koobkan laga reebo seasonkan wax koob ma jiraan inay ku guuleysan, zero koob bay baxayaan. Waxaan iminka ka joogaan kaalinta lixaad Premier League, iyagoo 17 dhibcood ka dambeeya nimanka labaad ku jira ee maanta la ciyaarayaan ee Liverpool. Marka waxa weeyaan ya ciyaar adag bay noqon doontaa runtii marka waan ciyaarayaan. Xilli tababaraha Liverpool uu sheegay Maxamed Saalax ciyaarta inuu fit u yahay, waxaana ciyaarta ka hor Maxamed Saalax ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan leh quality ya saafi ah. Wuxuu leeyahay waa nin gool dhaliya, waa nin kubad abuura, waa nin aan caadi ahayn, waa world class player buu ku tilmaamaya Maxamed Saalax oo si walbo ciyaartoy laga rabay ah. Ya waxaana ninka kan uu yahay nin Manchester ka hela. Maxamed Saalax waa ninka Manchester ka dhaliyay 12 gool 13 ciyaar uu ka hor yimaaday. Waa in ka badan intuu koox kasta jecel yahay ayuu Manchester jecel yahay. Manchester la jecel yahay wuri macnaha intuu Liverpool joogo goolashu Manchester ka dhaliyay inaba caadi ma ah.
Waa in ka badan intuu koox kasta ka dhaliyay. Wuxuu ka dhaliyay 12 gool 13 ciyaarood. Marka meeshaas ninka waa ku haystaa Carbeede waka. Midda kale, laakiin markay kulanka labadan ciyaarayaan, inta badan Manchester baa soo baxda. Waa sababta su leedahay caawa armaa Liverpool boodboodkan iyo saddexdan koob, afartan koob la sheegayo caawa ay soo gabagoobi kartaa la isdhihi karaa. So United 15 ciyaarood ayay ka hor yimaadeen FA Cup-ka Liverpool. Kulka wuxuu noqonayaa kii 15aad oo FA Cup Liverpool Man iska hor imaanayaan, laakiin taariikhda 14kii kulan hore markay labadan iska hor yimaadaan, Red Devil ayaa soo baxday 10 jeer oo kamid ah, halka Liverpool ay soo baxday keliya afar jeer oo qura. Marka kulankan soo bixitaanka inta badan Manchester ayaa soo baxday marka FA Cup ay tahay. 14 kulan, 10 Manchester ayaa soo baxday, afar Liverpool baa soo baxday. Guud ahaan labadan team waxay ka mid yihiin taariikhda kuwa FA Cup isaga hor imaanshaha badan, sida Everton iyo Liverpool 19 jeer iska hor yimaaday, Manchester iyo Liverpool caawa markooda 15aad ee tartankan FA Cup. Midda kale, markii ugu dambeysay sida caawa kale lagu ciyaaraya garoonka Manchester oo Liverpool booqatay si kala soo dhaafay garoonka Red Devil, Man United ayaa ku badisay 2 gool iyo gool Premier League. Ya weliba markii ugu dambeysay Liverpool FA Cup Man United ay la ciyaartana, Man United baa 3-2 ku badisay January 21kii. Ya marka guud ahaan Manchester FA Cup-ka waa ku gaadgaadaa nimankanu oo waxay reebeen taariikhda 10 jeer inka badan inta iyagu badiyeen oo afar jeer. Waa ka mida kale, Man United waxay ku guuldareysanaysa inay gool ka dhaliyaan Liverpool, may Liverpool gool ka dhaliyaan lix ka mid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Weliba labadii jeer ugu dambeeyey gool kamanu dhalin. Ma dhicin taariikhda Manchester saddex ciyaar isku xigta inay gool ka waayaan Liverpool tan iyo 77dii. Ceeb bay ku noqon doontaa cidda waa ka. Mida kale, Bruno Fernandes ayaa ahaa ninka lix gool ku kulay FA Cup-ka lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man United uu ciyaaray, shanna waa dhaliyey, halna waa caawiyey. Marka waa nin u muhiimsan ciyaartaano. Marka waa ka caawa derbiga weyn Atletico Madrid iyo Barca markay ciyaarayaan. Hadda ayaa Barca 10 dhibcood laga sareeya, wayna caawa gaabkaas soo yareen, ugu yaraan toddoba keenaan haddii ay rabaan xogaa inay hunguri xataa kusii jiro horyaalka. Real xal way badisay mogtahay. Barca Atletico Madrid waxay kulmeen taariikhda 241 jeer. Catalanka ayaa guul badan oo Barca 109 jeer bay badisay, halka Atletico ay badisay 76 jeer. Uguna ciyaartii hore kulankan waxaa badiyey Barcelona 1-0, laakiin ciyaartan waxaa kasoo muuqan doona Griezmann oo form fiican ku haysta seasonkan kooxda kubadda cagta Atletico. Habeen wadna gool ka dhaliyay Inter Milan, kulankana soo noolay. Guud ahaan 19 gool season dhaliyay, 19 gool dhaliyay, toddobana caawiyey, 37 ciyaaruhu season u ciyaaray. Berigu Barca uu ahaa wuu ku weerarsanaayo, iminku halka form buu ku haystaa. Talyaaniga Juventus maadaama goor maanta ciyaaraysa Juventus unbeaten tahay 19kii ciyaar lasoo dhaafay Genoa ay la ciyaareen. Milan baa ku soo hartay oo Europa League lagu aadiyay Roma, waana markii ugu horeysay storyga labada ay isaga hor imaanayaan tartanka Yurub. Ogow AC Milan xilli Milan ay ka badinaysay Verona lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan way ka badinayeen. Waliba Milan waa unbeaten 12 kamid ah 13kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Brahim Pulisic baa kacsanoo halkaa indhaha lagu hayaa. Caawa derbi weyn waxaa jira Inter Milan iyo ciyaaraya Napoli. Walow Napoli sanadkan ay hoobatay, ka xoryaal qaaday, haddana sanadku xigsa u weerarsan lama arkin waayadan. Waxaad arkaysaa labada koox caawa u dhexe ciyaaraya, Napoli inay 31 dhibcood ka dambeyso hogaamiyaasha Serie A Inter Milan. 60kii sana ugu dambeeyay waa waxii ugu xumaa weeyaan kubadda cagta Talyaaniga ka dhacaya in si kala soo dhaaf koox Serie A qaaday sanadkan ay sidaa u weerarsanaato. Walow Inter Milan sidoo kale markay la ciyaarayso Napoli ayna ka cabsan. So Napoli shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie ay booqatay, marka Inter la ciyaarayaan shantii ciyaaro waa laga badiyay, xilli Inter aad og tahay inay wadbadisay dhammaan 10kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, walow laga soo reebay dhanka iyo Champions League. Marka guud ahaan waa ka ciyaaraha ka xitaa ma ilaabi karta caawa in Leverkusen qudhoodu ay ciyaari doonaan oo ay ciyaari doonaan ciyaaraha Bundesliga. Bayer Leverkusen waxay doonayaan caawa inay mar kala badiyaan si ugu laabtaan guud ahaan 10ka dhibcood. Waa tii xalay Harry Kane iyo iyagu ay gool badan ku badiyeen, form fiican bay helayaan tan iyo Marso nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Weliba ninka Kane baa xal isku qoray taariikhda ninkii ugu horeeyay Bundesliga soo maray ee 31 gool dhaliyay seasonkiisii ugu horeeyay. Inaba caadi maano, waana seasonkiisii ugu gool badnaa waayihiisa horyaal. Wuxuu dhaafay xataa rikoorkii 30ka gool ee Tottenham. Dhankan Sacuudiga waxaa xal rikoorka sii kordhisatay kooxda Al Hilaal oo ka yaabsanaysa Cristiano Ronaldo. Sanadkii labaad isku xigay bayna horyaal aan dhigayaan Ronaldo. Sanadka Ronaldo horyaalka Itixaad baa ka qaaday, sanadkanna Al Hilal baa ka qaaday. Banooniga Carabta xataa easy ma ahan. Dad badan waxay lahaayeen war Ronaldo Sacuudigu iska aaday, hadda wax kasta daldalanayaa odaygii. Waxaa leeyahay runtii tani markuu Sacuudiga tagay hal koob bis buu qaaday tiimkiisa oo koobabka yar yar xitaa ilaa hadda Asia Champions League oo maalood laga soo reebay iyo horyaalku intaba odagu ma haya baa le runtii. Waa kaa marka adduunku banooni waa la isla bartay. Waxaa isla heleen kolba odagu meesha ku ordi doonaa, orod ma yaala meeshii, odagu waa yaaban yahay. Waxaa ku xiriiray nimankan oo xataa Neymar ka dhaawacan yahay. Waa nimanka xalay badiyay marka 2 gool iyo gool. Waxay iska dhigan tahay yaa Dawsari halkaas joogo, Sacuudiyaan khatar badan. Ninkii waa kan, waa ninkii Argentina ugu shuba mugta habeenkii goolka labaad ciyaarta sas ugu qaaday weeyaane. Waxay guushii xalay ugu dhigneed inay iminku badiyaan 29 ciyaarood xiriir ah. Waa 29 kulan consecutive ah.
Cidna ma samayn banooni kubadda cagta taariikhda in ay badiso 29 ciyaar xiriira, cidna ma samayn. Waa taariikhda rikoorkii ugu weynaa ee kamaldaariga laga sameynayo. Hilaal iminku 68, Al Nasr 56. Still dhowr iyo tobankii dhibcood buu hogaan ku laabtayo kadib inuu darka Ronaldo isagoo gool dhaliyey uu ka badiyay kooxdii Farmiyo. Iminkuna waa laga sareeyaa. Mar kale haddii saacadii ugu dambeeyey aan ku dhahay kooxda Nashville oo maalin Messi la ciyaareysay baa Messi waxay ku bilaabeen in magaca Ronaldo Ronaldo isna inay yiraahdaan sida Ronaldo imika Sacuudi lagu sameeyo kale. Kadib marka taageer Nashville marka waxay ku Messi ku mahadsanayeen oo magacii Ronaldo kusoo sheeg qaadayeen, isagoo markaa gool dhali runtii ku aamusiyey. Ya marka inta badan waxaan aragnaa Ronaldo oo Messi Messi lagu dhahay Sacuudiga. Sababtoodkan waxaan aragnay Ronaldo Messi qudhiisa lagu kakeenay oo reer Nashville ay ku kakeeneen kuwa Mareykanka. Waana laga yaabaa midaas in waddo badan ku furto Messi arki doonto ciyaaraha soo aadan isna in la kuleysto. Laakiin Ronaldo todobaadkan xataa isagu mar kale ayuu la kulmay magacii Messi uu ku dhibtooday oo maalin dartiis Messi ay ku magaciisa ugu qayqayliyeen, uu taageerayaashii u caayay oo uu xataa loo ganaaxay markuu taageerayaasha ku jeestay waxyaabo anshax fiicanayn, anshax xun uu sameeyey odaga. Laakiin todobaadkan xataa waxaad arkaysa kulankii Al Ahli ee kooxdii Farmiyo, markii Ronaldo penaltiga soo dhalay runtii ay ku badiyeen, waxaad arkayay in taageerayaasha markay ku dabaaldegayeen garoonka, taageerayaasha kooxda Al Ahli ay kusoo tuureen caag Otavio madax kaga dhacay. Sidoo kale taageerayaasha waxay ku qaylinayeen markaas Ronaldo goolka dhaliyay magaca Messi, Messi, Messi iyay ku qaylinayeen runtii. Marka odagu waxa weeyaan iyo waxaa leeyahay Carabta waa isku macaadeenoo Messiga kama dhaafaa maalin kasta. Waa kaa xilli ay tahay qudheedu ay xalay ku badisay 4 gool iyo 2 gool. Mareykanka xalay maxaa ka dhacay? Ninka la yihahdo Luis Suarez intuu bedel kusoo galay ayuu yidhi, "No Messi, no problem." 62 daqiiqo bedel kusoo galay, 72 daqiiqo wuu dhaliyay, 85 daqiiqo wuu walow goolka labaad ad aragto wareer Suarez waa wariyahan cimaamadan weeyaan oon cimaamadiisa tuuray oon ka dambeeyo intuu kubadda qabsaday yuu jeejeediyey, yuu qabsaday, markaasuu jabka korsiya gool hayaa. Allah kaasaa Suarez. Suarez ninka hadli kara malaha, ninkan nin tagay weeyaane. Yaa waa ka tan iyo markuu Miami tagay season fiican buu ku qaadanayaa. Toddoba ciyaarood lix gool buu dhaliyey, shan buu caawiyey. Waa nin wax dhalin kara waxna caawin karo Suarez. Waa ka midda kale kubadda cagtu maanta waxa uu hadal badan ninkii Declan Rice ayaa kasoo jawaabay saacadii ugu dambeeyey in taageerayaasha kubadda cagta ay ka shakiyeen ninkan garoonka dhexdiisa habeen dhaweed ciyaartii Porto in ay wax kaga fakadeen oo yacni isku yara shubmay, isku yara habeediyey garoonka dhexdiisa oo wax kasoo fakteen. Ya inkastoo ciyaaryahanku uu ka hadlay arrinka, laakiin taageerayaasha waxay leeyihin ninkan todobaadka marada ka dhacday, fiiri leeyihin buumadiisa cadeynaaba ku taalle. Ya buumadiisa fiiri inuu isku dhex habeediyey garoonka dhexdiisa, isku yara shubmay, way iska caddaa bay leeyihin runtii. Marka Declan waa lagu dhagan yahay. Falanqeeyaashu waxay todobaadkan iyo warbaahintii soo qabteen iyo taageerayaashay leeyihiin marka Declan uu koornaha Porto tuurayay, bal fiiri buumadiisa qaybta dambe, wax yar oo calaamad baa saaran ya oo ay taageerayaasha leeyihiin ninkan toddobaadkan sidii Lineker oo kale baa ku dhacday, garoonka isagoo ku jiro baa xaajo ku qabsatay waana ka fakatay. Ya adduunkan waxaan kuu sheegay xaajo bahashaa ugu daran. Soo adoo jidka marays mukugu qabsatay weliga xaajo idilkeed baa la yidhi iga kuwaha ugu daran. Waa fahmi kartaan saxarada ugu darane, xaaji idilkeed bahashaa ugu daran jidka kugu qabsato. Markaas intaas kodkaduuto, isdhidhibto, celceliso, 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 markaa dambe isku habayar daynaysaa. Odagu waxaa leeyahay habeen dhowd ciyaarta gudaheeda intay socoto xaalka ku xumaa ciddii oo penaltiyaala la gaaray oo 14 sana jabli usoo baxaan sugayeen, wiilkii garoonku ku dhex yara waxay marka habeenka dadaal badan baa u yaalay. Marka xataa markaad fiiriso marka koornaha keliya ma ah, xataa mar kale oo ciyaartooga Arsenal ay mataqaanaa isku yara yimaadeen ay tashanayeen, inta buumo oo kale waxuu kuma yaalin baa leeyahay. Buumada Declan Rice baa ku ta dhiiqada oo dadkan kale soo qabsanin oo Declan Rice le soo qabsanaysa. Maxaa baa la yidhi? Macnaha meeshiisaas ay soo qabsanayso, saasay taageerayaashu leeyihiin. Declan wuu arkay, wuu hadlay. Marka wuxuu leeyahay waan arkay wararka meelaha wareegaya ee ku aadan macnaha shakiga in yaa isku yara waxeeyey. Wuxuu leeyahay ma jirto le midda 100% uu leeyahay waxay dhiiqada ciyaarta bay ahayd ee dhiiqada dadkan kale uu aalay meeshaas adig kugu taala. Maxaa baa la yidhi Declan Rice? Waar wuxuu yidhi aamina iskuma yara waxayn buuri, iskuma yara dayn iyo aamin uu leeyahay bahashu dhiiqa bay ahayd. Sidaan oo kale maxay ku dhacday mataqaanaa? Shakigan waxaa keenay Lineker ba mar dhoweyd ka sheekeeyey 90-kii World Cupkii 90-kii sidaan oo caloosha in garoonka looga dhex qabtay, kadibna uu isceli kari waayey, kadibna uu yara deeyey bahashii dhan, kadibna uu dhulka yara fariistay, wax dhaacan iska dhigay, kadibna dhulkii ku yara xoqoqay, ku tirtiray micnaha buumadii macal isku loo waxeeyey. Walaadi maxaad dhulka la baraaqsan tahay baa bajiqsan tahay baa runtii adiga dhulka cooska ku rarafanaysaa. Ninku wax buu qarinayay moogtahay. Mar buu ka sheekeeyey Lineker, waa falanqeeyo weyn ciyaara iminka. Furitaanka 90-kii bay ahayd runtii. Macalinka uma sheegin buuri habeenka ka horeeyeyba calool xanuun aan dareemi buuri yaa uma sheegin buuri macalinka in fariisaan ka baqay.
Waatuu xataa maalinkaas dhaliyay isaga ciyaarta gool yaa. Kadibna waa isceli qaybtii waxbaan dareemay, qaybta labaad markay socotayba waa isceli kari uu leeyahay, waana yara fasaxay uu leeyahay bahasha. Kadibna cooska ayaan iskaga yara rugtay yaa waa ka. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay Lineker waad arkaysaa oo caadi garoonka ugu dhaxaya, xataa gacantiistu meesha yara geliyo, fiirinaya, qiyaasaya, kadibna ku ruganaya dhulka. Yaa waaryahay, ninku waa nin xariifa. Marka waxaa la Rice-na war waa kaa dhacday baa leeyahay marada Rice war iska daabal runtii. Waxaan dadka kale kaga aarin dhiiqadaada kugu taal maxay tahay? Rice wuxuu sheegay sababtu waxay tahay uu leeyahay anigu taa kala badan baan sameeyay, jilaafooyin badan baan sameynay, taas baa keentay in waxaa la jilaafo oo markaad sameynayso oo meesha ristale tush ka soo baxayso ama calaamad ka soo baxayso. War waa maxay baa leeyahay runtii. Waa ka wararkii Guardiola ahaa xalay waxaa leeyahay waxaa lagu haystaa wuu quslay markii xidig ugu fiican ciyaarta lagu dhawaaqay ciyaartii Man City ay Newcastle ka badiyeen, xidig ugu fiican ciyaartana loo doortay Foden. Marka kaasoo inkastoo form fiican way sanadka haysta, seasonkan haysto 8 gool dhaliyay, 10 uu caawiyay tartamada dhan, haddana falanqayaashu waxay leeyihiin malaha Guardiola wuxuu muuqdaa inuu yani la dhacsanayn in Foden la siiyo xidig ugu fiican ciyaarto, Bernardo Silva uu ahaa, sababto waa ninka labada goolba keenay ay Newcastle iska dhaliyeen. Calaa iyo xaal, Man City iyaga iyo Coventry way soo gudbeen. Chelsea, Leicester iyo Liverpool iyo Man United baa la sugayaa. Kolley shalay waxa weeyaan City inay soo baxdo waxay ka dhigan tahay finalka in hadda kulankooda Tottenham xataa dib loo habayn doono. Ya marka still dana ugu jirtaa le Man City bay hoostu kasoo geli lahayo, 20-ka Abril baa la ciyaari lahaa, dib in loo sii dhigaa laga yaabaa. Ya marka waa ka midda kale ugu muhiimsan. Xitaa waxaad arkaysaa Haaland markuu balooniga ciyaari dadka dhan buu dardaraya, canuga fanaanadiisi dhan waa jeexay baa leeyahay runtii. Daniel Maldini baa xalay ka dhaliyay gool Cagliari, taas waxay ka dhigan tahay wiili aabiisba Cagliari gool bay ka dhaliyeen runtii. Daniel Maldini saddex gool ayuu dhaliyay runtii afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay tani markuu Milan amaah kaga yimaaday. Waa inanka yar Maldini dhalay runtii. Waxaad arkaysaa Paul Maldinina 29 gool way Serie A ka dhal runtii. Mid kamid a Cagliari buu ka dhaliyay 91-dii. Isla Claudio Ranieri xalay tiimka wiilkiisa uu Cagliari tababaro wiilkiisa ka dhaliyay baana beriga tababaro u ahaa tiimka ka oo Claudio Ranieri. Marka waxaa leeyahay wiili aabiiba Claudio Ranieri tababaro u ah kooxda bay gool ka dhaliyeen. Walow markuu Maldini gool ka dhalinaysa shikoodii wiilkiisa uu dhashay 10 sano kadib uu dhashay runtii. Ya wiilkiisa labadii kow 10 sano kadib uu dhashay, laba kuw uu dhashay runtii. Balse labada Maldini waxaa leeyahay Ranieri gool bay ka dhaliyeen runtii. Iyo waa ka war waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.